Kulanka maanta xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa waxaa soo xaadiray 157 mudane oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Fadhiga maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay ajandaha maanta isugu yimaadeen xubnaha inuu yahay oo keliya sidii ay isaga soo dhex xuli lahaayeen xubno gaaraya 10 xubnood, kuwaas oo qayb ka noqon doona guddiga ka shaqayn doona qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaa kaloo intaas uu ku sii daray in xubin kale oo dheeraada uu soo magacaabi doono guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, halka lix xubnoodna ay ka iman doonto Aqalka Sare, taas oo tirada ka dhigi doonta 17 xubnood oo markaasi ka shaqayn doona qabashada doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya.
Ay taariikhdu tahay 4ta bisha shanaad, ajendaheena waa midka idin horyaala. Siduu ku cad ajendaha, waxaan isugu nimid inaan magacaabano guddigii doorashooyinka, doorashada, qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Xildhibaanada sharafta leh, waad ogtihiin dalkeena doorashada waktigii la gaaray, waktigii waktigeeda ahaa waa ognahay, iyo yacni dileydka nagu dhacay, dib u dhacga tiro badan, waxyaalo badan oo sababay baa jiray. Ilaa hadda maaragtay 2 sano ku dhowaad la marahayo. Marka waxaan rabnaa ummaddii Soomaaliyeed annagayna soo dooratay, waxay naga sugahayaan inaan u dooranno madaxweyne, dowladnimadii la dhammaystiro yaa la nooga baahan yahay. Baarlamaanka guud ahaan waxaa saaran xil aada u culus. Waxaan matalaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan rabaa inaan idin sheego kooramka la isoo gudbiyaa 157. Waxaad ogtihiin in arrimo nidaamka waafaqsanayn inay nagu dhex jiraan oo khilaaf sababay, xildhibaano tiradii 275 ka badan haddii sidoo maaragtay sida loo fadhiyo aan fiirino inay tahay oo maaragtay nidaam khilaaf ad sababay inay nagu dhex jiraan oo aan tiradeeni sidii dastuurka ahayd ahayn oo maaragtay dad aan xildhibaan wada noqon karin oo iskhilaafsan aynala fadhiyaan. Sidaa daraaddeed, annaga oo khilaafka yaraynayno, ixtiraamayno muwaadiniinta Soomaaliyeed oo khilaafka u dhexeeya aan ixtiraamayno, yaan waxaan maaragtay aan samaynin inaan yidhaahno hebelkaa, hebelkaa, hebelkaa ma idan dhihin. Koromka sidiisa kaleba noogu buuxa, koromkeenna waa saxan yahay. Akhyaarta, marka barnaamijyadaas dhibaatada dhexdooda ka taagan tahay maanta ma idin dhahayno ilaa waa ilaa ka meesha ka baxa ma idin dhahayno, laakiin waxaad ogaanaysiin walaalayaal in khilaafkaas iyo nidaamkaas hadda meesha lagu fadhiyo in lagu sii jiro inay suurtagal ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaan xalkeeda kama dambeyska gaari doono maanta wixii ka dambeeyo. Markii lasoo fadhiisanayo ay noqon doonto xildhibaanada aan maaragtay buuqiga ku jirin oo si saxa arrintooda la isku waafaqsan yahay unbaa soo fadhiisan doonaa maanta wixii ka dambeeya. Taas inaad ogaatiin waay. Haddana anugu kuma darsanayno koorumka arrimaha hubin la'aanta ka jirto kuma darsan doono walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baahanahay xildhibaanada saxaga meesha fadhiyo inay noo ansixiyaan ajendaha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ajendahan wuxuu yahay inaan magacaabano guddiga doorashada, qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Sida heer hoosadkeen uu qoraayo, waxaa jira qodobka 33aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 68aad ee dastuurka.
Xubnaha Golaha Shacabka ayaa kadib markii ay fadhiyo gaargaara qaateen kadib waxa ay dib ugu soo noqdeen xarunta Golaha Shacabka, iyadoo loo gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka xubnaha qeybta ka noqon doona guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa magacaabay siddeed xubnood oo qeyb ka ah 10 xubnood oo Golaha Shacabka qeyb uga noqon doona guddigaas. Waxaa kaloo intaas uu ku sii daray in saddexda xubnood oo maqan ilaa caawa lasoo magacaabi doono.
Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed.
Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Saleymaan, Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed naanis ahaan Berri lagu yaqaan, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu, Xildhibaan Cabdiwahaab Cumar Axmed Caananuug, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qalaadiid, Xildhibaan Fardowso Maxamed Gacal Igaal. Intaas 8 xubnaad weeye. Magacyadaas waa naga haysatiin. Waxaan si deg dega haddii Alle idmo usoo gudbin doonaa xubnaha noo harsan. Kow saddex xubnood aa noo harsan, saddexdana sida ugu dhaqsiyaha badan ilaa caawa insha Allahu liiskooda aniga kusoo dari doonaa. Idinkoo aada u mahadsan guddiga, haddii Ilaahay yidhaahdo loo dhammaystiro, waxaan rajaynaynaa in hawshii si deg deg u qabsan doono. Maanta shirkeeni intaasaa nooga hirin yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dib u dhisayuu dalku tabayaa, doorta doorkan Daahir Geele.
Musharax Madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada, nabadeynta dalka, dib u heshiisiinta, hagaajinta xiriirka caalamiga ah, ka miro dhalinta wadahadallada Somaliland, dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah.